Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay, seetiin, ma fiicantihiin? Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta murugaysan lala murugada ka dulqaado, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal cusub. Channelka dad ku cusubtahay, like iyo subscribe noo saar. Hadda hare noola joogtana aad ba umahadsan tahay. Maanta waxaa noo wada qiso. Qisadaas waxaa ka hadlaysaa dulmiga, nin la dulmiyay bay ka hadlaysaa. Insha Allah waan isla eeganaa, insha Allah waan bilaabanana. Waxa uu yidhi: waxaan kasoo jeeday wadanka Bakistaan, waxaan ku noolaa wadanada Khaliijka, wadan kamida ee Carbeed, khaasatan wadanadan hore u maray ayuu ku noolaa ee wadanada Carbeed kamida. Sideedabana Carabta, sida la ogyahay, wadanadan Khaliijka aada bay u jecel yihiin dadka Asia kasoo jeeda, Bakistaan, Hindida. Xoog bay uga shaqeeyaan, xoog bay u joogaan, waayo waa dad shaqadooda u samraa, waa dad wax kastoo ay ku sameeyaan Carabtu way u sabraan, lama hadlaan, wax kasta waxay yidhahdaan maamo iyo baaba bay yidhaahdaan, way u sabraan. Qoraxda kuwa wareega, kuwa guryaa dhisaya, kuwa dhulka fiiqaya, kuwa wax kasta qabanaya, kuwa beeraha, waa iyaga. Saa darteed ninkani wuxuu yidhi: waxaan kasoo jeeda wadanka Bakistaan, maan haysan shaqo caadiya oo rasmiya oo dowladu leedahay, laakiin daily walba waan bixi jiray, shaqo ayaan raadin jiray. Haddaan helona waan heli, haddaan helina waan iska soo noqon. Maalin maalmaha kabada waan baxay, shaqo ayaan helay. Shaqadaas waxay ahayd shirkad aan ka shaqeynayo 6 bilood. Shirkadu may ahayn dowladdu may lahayn, laakiin waxay ahayd shirkad private ah. 6da bilood markay bil waliba dhammaato, ninku waxaan oran jiray mushaharkayga sii. Kadibna wuxuu igu odhan jiray waan ku siin bisha dambe markay dhammaato. Sidii bay 6dii bilood ku dhammaatay. Maalintii 6dii bilood dhammaatay ayaan ku yidhi mushaharkaygiisii. Waxa ugu yidhi ma hayo, mushahar iguma lihid, wayna deg deg iiga baxday shirkadayda, shilina ku siin maayo. Kadib waan kusoo noqday, waxaan ku yidhi mushaharkaygiisii, anigu qof miskiina baanahay, wax kale ma haysto, mushaharkaygiisii. Wuu ii diiday, waan iskaga tegay ninka, waayo ma haysto cid caawisa, ma haysto. Hadduu maxkamad isla galaan wadanadan Khaliijka, sida la ogyahay, waxay xooga saaran qofkood muwaadinka. Si kastoo qofkaasi kaaga qaldanya wadanka u dhashay, adiga ayaa qaladka lagu saaraya. Xitaa hadduu gaadhigiisa dhib uu kugu geysto ama naftaada u geysto ama gaadhigaaga, adiga ayaa qalad kale baa lagu odhanayaa. Maxkamad haddaa isla gashaan, adiga ayaa qalad kale, weliba waa lagu talxiirayaa oo dhib baa lagu geysanaya, xadhig, waayo qofkan muwaadinka power buu haystaa dowladnimo, waa muwaadin, muwaadinkoodanay xooga saaraan. Kadib waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey. Kadib wuxuu go-aan ku gaadhay ninkii inuu nafta isdhaafiyo, waayo ciil baa qabtay, stress baa soo wajahay, ma haysto cid caawisa. Hadduu maxkamad tago isaga waa laga xoog badan yahay, ma haysto cid kaloo caawisa, hay'ad ma haysto, cid caawisaan Ilaahay ahayn ma haysto. Adigu ciil awgii ninkii wuxuu go-aan ku gaadhay naftaba isdhaafiyo. Maalin maalmaha kamid a wuxuu soo qaatay midi, mididiibuu qoortiiska geliyey. Waxa uu la deganaa saaxiibkii. Kadibna kii saaxiibkii ahaaba arkay, saaxiibkiiba arkay ninkii oo xoog u dhiig baxaya. Kadibna wuxuu sameeyey, wuxuu u wacay isxaafkiibuu u wacay. Isxaafkii markuu u wacay, isxaafkii baa yimi, naftiisii oo khatar ku jirta, kii oo saa u dhiig baxaya ayay isxaafkii yimaadeen, way qaadeen. Daqiiqadihii u dambeeyey isagoo halis ku jira ayaa la badbaadiyey. Markii uu baray dhakhtarkii ku jiray ee dhowr bilood dhakhtarkii ku jiray, ninkii wuu iska ladnaaday, dhakhaatiirtii la tacaaleen, wuu ladnaaday, wuu bogsaday. Sidii baanu wadankiisi ku tegay. Kadibna waxaa la weydiiyey sheekadii ku dhacday. Ninkii saaxiibkii ahaa baa ka waramaya oo sheekadan laga qoraya, laga wareysanaya oo ka sheekeynaya in ninka la dulmiyey, markii lacagtiisi loo diidayna uu sidaa mashaakilku ugu dhacay oo uu isu dilay. Weligaa cidna ha dulmiyin, iska ilaali dulmiga. Xitaa haddii adiga lagu dulmiyo, adigu dulmane ahaw, laakiin adigu cid ha dulmiyin oo daalin ha noqonin. Haddaad shirkad leedahay, shirkadaada iyo ganacsiga dadka ha ku dhibin. Qof walba mushaharkiisa iyo xooggiisa siiya. Haddii ay shaqaale kuu joogtona, shaqaalaha wixii ay xaq kuugu leedahay sii oo ha u diidin, waayo Ilaahay baa kaaga argudaya. Qofka madluubka ana ducadiisa Ilaahay isma hortaago. Ninkii ganacsadaha ahaa maxaa ku dhacay haddaba? Ninkii ganacsadaha ahaa ee shirkadda iska lahaa, horta shirkadiisi way khasaartay, sufur buu istaagay. Shirkadiisii masiibaa ku dhacday, hoosu dhac baa ku yimi, bal waxay istaagtay sufur. Shaqaali way ka wada tageen, isagii baa kusoo hadhay. Isagiina dukaan yaro saqiira buu haystay, dukaankiisuu haystay. Markii dambe sufur buu noqday, dukaankiina wuu isxidhay. Sidii buu isagii shaqaale shaqo ku raadsaday oo shirkad kale shaqo ka helay oo uu ka shaqayn jiray.
Waayo ganacsigiisii faraha badnaa ee uu ku kibray, ee uu dadka ku dulmiyayay, ee xaqaanu lahayn uu ku doonayay. Adigaagan haddii qofka markaad aad shaqaale tahay ama aad qof bili-aadana aada dulmido, naftaada eeg, adigu waxaad dareemi lahayd qof weliba qurbo jooga oo wadankiisii joogin, khaasatan wadana Carbeed, cid ku caawiyaysa male, cid wax ku siinaysa male. Soomaalidu waxbaaba istartaraane, dadkan maaragtay wadanadan Asia kasoo jeeda, Bakistan, Hindiya, waxba isma taraan. Qof waliba tiisu u dabaashaa, waxba isma taraan. Hadday guri wada degan yihiin way wada bixiyaan. Haddii aanu shaqayna dee meelahaas u tegiyo wixii shaqu raadsan. Haddaanu shaqayna cidina shilin kama bixinayso, koob shaaha, koob biyaha madow isma siiyaan. Marka sidiibuu ninkii uu faqri ku noqday oo isaga gaajo silciyo iyo shaqooyin kale inuu raadsado ku helay, waayo ganacsigiisa isaga iska baabiiyey. Ilaahay dulmiga ma jecla, cidna ha dulmiyin. Dulmigu waa ka inaga Soomaali haddaynu nahay horta saa inoo galay. Haddaynu Soomaali nahay, waxa wadankeena saa u galay ee burburiyey ee weli hadda aynu isku wadno waa dulmi. Dulmigu ma fiicna, cidna ha dulmiyin. Aad baan idin salaamaya. Channelka like iyo subscribe noo saar. Aad ba umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.